Maanta waxay go'aansatay inay dhisto musharax Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali.
Cidda dhibsanaysa in ay noqoto xisbi waxbaa la dhaxlay. Waddani waxaa la siiyey madaxweynaha iyo in lala soo saaro. Kaahna si aanay meel kale ugu biirin oo aanay fikradaheenna iyo midnimadeenna u jebinin oo aanay meel kaloo aynaan diyaar u ahayn ugu dhaqaaqin, madaxweynahana ay noola dhisaan, iyagana ururnimadooda in la soo saaraa la siiyey. Haddaa ka didaysaan iyo haddaa oggolaanaysaanba.
Habar Jeclo inaanay kala tegin oo ay isku xidhnaato oo ay isku duubnaato way kow ka ah waxyaabaha aan ku ka ah in la soo saaro aanu ku go'aansannay.
Maanta waxay go'aansatay inay dhisto musharax Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali. Waa go'aan Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay qaadatay oo tixgelisay codsigii beelaha Garxajis ee aynu walaalaha nahay ina kaga yimi ayna ku weydiisteen codka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Marka hore waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Go'aamada halkan ka soo baxay iyo guddida muddada u fadhiday iyo hawsha ay ka soo saareen, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa tacabka ay geliyeen. Dhowr habeen lama seexan, shirarkaasaa loo fadhiyo, shirdacoodiyaa soconayey. Nimankaasi go'aankaa ay maanta gaadheen waa loo diray, waana soo go'aamiyeen, waana ku mahadsan yihin. Waxaan soo qaadanayaa anigu hadalka had iyo jeeraale waxaan jeclay inaan mucdiisa ku daadego. Kaah cidda dhibsanaysa in ay noqoto xisbi waxbaa la dhaxlay. Waddani waxaa la siiyey madaxweynaha iyo in lala soo saaro. Kaahna si aanay meel kale ugu biirin oo aanay fikradaheenna iyo midnimadeenna u jebinin oo aanay meel kaloo aynaan diyaar u ahayn ugu dhaqaaqin, madaxweynahana ay noola dhisaan, iyagana ururnimadooda in la soo saaraa la siiyey. Haddaa ka didaysaan iyo haddaa oggolaanaysaanba, ninka loo dhisayo xisbigiisii, dowladdiisii loo dhisayo, ee madaxweynenimadiisii loo dhisayo, ee halkaa la keenayo, ururnimada aanu u oggolaanay si ay u dhacdo Kaah in ay noo u fuliso hawshaa, ninka diidani isagaa khaldan. Nin baanu u danaynayaa inay isbeddel dhaco dooni maayo, oo in arrin dhaqaaqo dooni maayo, inay hawshaas socotona dooni maayo. Hawshaa waxaa loo eegay Habar Jeclo midnimadeenu inaanay kala tegin, ina Biixina inuu waddanka ka tagaa loogu talagalay. Ninka ina Cabdiraxmaan Cira yimaadana waa loogu talagalay, ina Xaashi inuu ku noqdo xisbina waa loogu talagalay. Xisbiga UCID buu noqonayaa, muxuu ku yeelayaa? Halkii UCID buu gelayaa. Warma ninka UCID noqonaya adigoo xaakimkii haystaad ka didaysaa oo ka ordaysaa? War dadka waxaan jirin ha ugu sheekaynin, caqligooda ha caayine. Xisbi iyo dowlad baa laydinla dhisayaae, ka daaya meelaha mudmudkiiyo khaladku ku jira, ka daaya. Anigu.
Sidoo kale beelaha Habar Jeclo shirkii halkan ay isla qaateen in la soo saaro ururka Kaah oo la gaadhsiiyo xisbinimo. Taas waxa kale oo iyadana la isla qaatay nabadda, iyadana in la dhammaystiro nabadda Sanaag, gobolka Sanaag wixii ka qabiyaa in la dhammaystiro ayaa la isla qaatay, oo iyadana guddigeeda iyo ciddaheeda loo ciddii hawshaa wax ka qaban lahayd loo qaybiyey. Waxaanu ku wargelinaynaa dadka aanu odayaasha u nahay ee beelaha Habar Jeclo meel kastoo ay joogaan, dibad iyo gudo, go'aankii Habar Jeclo waa kaas weeye ee xilligan aynu joogno munaasibka ku ahaa. Ma aha wax caadifad ku salaysan, waa wax xigmad ku salaysan oo aad iyo aad looga fikiray go'aamadani. Nin kastaa waxaa laga yaabaa dee inuu marka warar aan habboonayn ay gaadhaan, inuu maaragtay wararkii xigmad bay ku salaysan yihiin. Habar Jeclo inaanay kala tegin oo ay isku xidhnaato oo ay isku duubnaato way kow ka ah waxyaabaha aan ku Kaah in la soo saaro aanu ku go'aansannay. Waxaa ka mid ah inaanay meel kale tegin oo aanay qolyo kale la xulafoobin oo qoladaa iminka ay la xulafoobeen aan ahayn, taasoo aanu ka horteginno ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah war mararka qaarkood wixii laysa siiyo waaba layskaga xanaaqaaye, dee waxa xaasila in Habar Jecle hesho aragti dheer bay waxaas.